Antibody marka waa tegaya, wuxuu marayaa dhiiggii buu dhex maraya, kadibna halkii virusku joogay ama kasoo unkamay ayuu tegay, kadibna virusku la dagaalamaya, viruska bee la dagaalamaya. Halka waa aad sii dhex geli mayno. Haddaan sii dhex gallo, immunology naga gelaysa, waayo antibodygan wuxuu ku dhegayaa viruski. Markuu virus ku dhego, waxaa imanaya meesha neutrophilkii. Maxaa dhacay? Waxa la yaqaano opsonizationkii. Hawl dheer baa ka dhacaysa, laakiin si guud haddaan u sharxo, waxaa weeye un antibodygan wuxuu tegayaa halkii virusku joogay ama u badnaa, kadibna wuxuu la dagaalamayaa viruski, ilaa waa difaaci jirka antibodygu. Kan loo yaqaano memory cells ama antibody loo yaqaano, haddaan ka bixin antibodygan loo yaqaano ama waxaa loo yaqaan magaciisa immunoglobulins ama antibody, waa isku mid ah. Antibody ama immunoglobulins weeye. Wuxuu specific u yahay oo u khaas yahay COVID-19, waayo COVID-19 ka marka la soo abuuray, soo maaha, in antibodygan la soo saaro? So COVID-19 ka mooyaane wax kale dili maayo. Marka wax kale dili maayo. Antibodygan COVID-19 la dagaalamaya jirka wuxuu ku jiri karaa, baa la dhahaa, 3 week, 3 week ilaa 3 months, ilaa 3 months ayuu jir ku jiri karaa. Inta uu jir ku jiro difaac wey jireed, waxba ma soo geli karaan. Antibodygaasi wuxuu khaas u yahay, waa specific antibody for COVID-19. Wuxuu ku jiri karaa dhiigga 3 bilood ilaa 3 week inta udhexaysa, ilaa 3 week inta udhexaysa ayuu ku jiri karaa inta badan. 3 week iyo 3 months markay dhamaadaan, kuwa doona baa ku jira dhiiggii, waa la burburiyaa. Maxaa ku dhac la yaqaano destroy. Sidoo kale noqon marka antibodygii waa la burburiyaa, laakiin 3 bilood wixii ka horeeya lama burburin karo, waa dagaalamaya, waa dagaalamaya. Lakin wixii 3 bilood ka dambeeya jirkaas ka saara, kadibna saasa lagu saara. Waxaa la dhahaa intaas activationka B cells ilaa intaas waxay qaadataa, baa la dhahaa, timekay qaadataa waxaa weeye 7 ilaa 10 casho. Waa inta loo yaqaano incubation timeka. Incubation timeka waa inta antibodyga qofka soo saarayo, waa 7 to 10 days baa la dhahaa, 7 to 10 days ayaa la yidhaahdaa. Haddaba qaybta loo yaqaana memory cellsku iyada waxaa la waa long term defense oo jirkii halkaasay joogaysaa 3 sano, 4 sano, 5 sano, 2 sano, intay doonta halkaa joogi doontaa. Kadibna hadhow hadday balaaba ay yimaadaan, viruska mid lamid hadduu yimaado, kuwan ba qaybsamay, markiiba antibody bay sii deynaya. Waa qaybsamay, laba qaybsamayaan, plasma iyo memory. Kadibna maxaa dhacaya? Markiiba antibody la sii daayo, kadibna viruska daqiiqa laga saaro. Memory cellskaasi virus waxay kaga saari karaan 24 sac gudahood ilaa 48 sac gudahood, waayo hore u diyaarsanaayeen, soo ma? Soo qofka aan dareeminba inuu virus soo galay ayay kuwani ka saarayaan dhiig, waa memory cells. Haddaba cilada ugu weyn loo yahay waxaa weeye memory cellska la soo saaray ee uu soo saaray COVID-19 ee mustaqbalka la dagaalami doona viruskan hadduu mid lamid soo galo dhiigga, waxaan la ogeyn kuwan intay noolaanaya. Marka mushkilada halka way u fiirso adeerow, memory cellska la dagaalamaya COVID-19-ka lama oga intay joogi doonaan halkan. Ma hal sana joogi doonaan, ma 2 sana halkan joogi doonaan, ma 3 sano? Intay noolaan karaan ee ku jiri karaan halkaa dhiigga, kadibna hadhow mustaqbalka ay iska difaaci karaan viruska ayaan la hubin. Ma hal sanaa, ma 2 sanaa, ma 3 sanaa, ma bilba? Laakiin ba waxa dhan waa 2 sano ilaa hal sano inta udhexaysa, hal sano ilaa 2 sano inta udhexaysa. Laakiin mushkiladda ugu weyn waxaa weeye ee COVID-19 hadda loo garan la'yahay waxaa weeye memory cellskani inta ay noolaanayeen. Waa memory cellska la dagaalamayay COVID-19. Inta ay la dagaa intay noolaanayaan ee dhiigga ku jirayaan, ma sanadba, ma 6 biloodba, ma 4 biloodba, baan la garanaya. Laakiin inta badan fayrasyada kale waa la yaqaanaa intay ku jiri karaan dhiig, ma 2 sano, 3 sano, 4. Inta badan SARS-2 oo kale, SARS-2-ga wuxuu ku jiri karaa 2 sano meelaha memory cells. Laakiin COVID-19-ka memory cellska la dagaalamaya lama oga intay ku jiri karaan dhiig, intay noolaan karaan. Ma 2 sano noolaan karaan, ma hal sano noolaan karaan, ma 3 sano noolaan karaan? Laakiin waxaa loo badinaya inta badan hal sano ugu yaraan inay noolaan karaan, hal sano ugu yaraan inay noolaan karaan. So waxani memory cellsku oo waqti badan ku jira dhiig, kuwaasoo mustaqbalka caawin doona haddii viruska mid lamid soo galo. Waxaan kaloo sheegnay inta badan cilada ugu jirta waxa weeye, su-aasha ka taaganta waxa weeye, memory cellska intay noolaan karaan, dhiigga jiri karaan. Waa memory cellska uu leeyahay COVID-19. COVID-19 intay noolaan karaan ee jirku dhiigga ku jiri karaan ee sugayaan COVID-19 cusub inuu soo galo dhiigga, intay noolayaan baan laga garanayn. Laakiin sida difaac uu leeyahay oo saa yahay waa la fahansan yahay, laakiin kan intee noolaanaya lama garanayo. Memory cellsku intay noolaanayaan lama garanayo. Mushkiladu taa wey. Waa memory cellska COVID-19 specific u ahaa, specifica u ahaa. Sidaas u shaqeynta baan principle marku celiyo. Virus baa jirka soo galay, waa la burburiyey.
Macrophagekii baa burburiyey, antigenkii sare dusha keeneen, MCH2ga dushiisay keeneen, naive cellskii baa yimi, way qabsadeen, active bay noqdeen. Active bay noqdeen, maxay isku bedeleen? T helper 2. Interleukin 4 baa caawisay. Kan muxuu caawiyey? Isaguna active ka dhigay B cellsku caawiyey. B cellski maxaa isna caawiyey? Interleukin 4 iyo 5. Muxuu qaysay B cellski? Laba: memory cells iyo plasma cells. Plasma cells muxuu sii daayay? Antibody la dagaalamaya maxay? D viruska. Intay joogi karaan dhiigga? 3 week ilaa 4 months. Wixii ka dambeeya waa burburayaan. Memory cellsku dhiiggu joogaya, laakiin inta uu joogayo war looma hayo, war looma hayo. Haddaynu mar ku laabano testigii aynu sheegaynay lahayn, testiga inta badan baa xun haddii qof mar labaad laga helo. Hay'adda loo yaqaano FDA, Food and Drug Administration, oo Maraykanka ahi, inta badan mushkiladda taale waxa weeye, FDA waxay tiri, FDA du may keenin specific test oo la isticmaalayo oo leeyahay kaa isticmaala, may sheegin. Waayo waxay tiri waa emergency o emergency basis bay tiri. Wey wixii wax lagu baari karaba ee xoogaa fiican ba wax lagu baaro. Sababta awgeed baa wax kasta wax lagu baaraya, kit kasta wuxuu doona mid intaa soo saarto. Inkastay dhowr kit sheegtay oo magacawday, haddana si guud waxay u tiri wixii wax caawinaya kit ay wax lagu baari kara wax lagu baaro. Waayo waxay tahay xaaladdan xaalad wax la kala doodooto maahee, waa emergency basis. Sidaa awgeed bay tiri wixii wax lagu baari kara looga qaateen ama wax baari karaba ha baareen oo kida ha lagu baaro wax. Intaasaan kusoo koobayna. Sababta awgeed aan leenahay COVID-19 ma soo noqon karo. Tusaale ahaan, COVID-19 ku 3 bilood ilaa 4 bilood qofku ma soo noqon karo. Sababtu waa maxay? Dee antibody baa jooga meesha, antibodygii wax difaacayay baa jooga. COVID-19 markaa ma soo geli karo. Marka dadka inta maanta laga helo, wiilka bacdi mise laga helayo suuragal maa. Waayo maxaa meesha jooga? Antibody baa jooga hore u samaysma, 3 bilood ku jiray meesha. Laakiin waxaa suuragala dhowr sano ka bacdi hadduu iman karo, inkastaan weli la caddayn kuwan intay noolaanayaan waa suure. Laakiin dadka bil laga helayo gudaheed, mar laga waayo suuragal maa, waayo antibody baa meesha jooga. Antibodygaas intuu joogana virus labaad ma soo geli karo jirka biniaadanka. Waadna mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.